Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ee Wadani oo maanta kula hadlayay warbaahinta gudaha magaalada Boorama ayaa waxa uu eedeymo kala duwan u soo jeediyey xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo welibana sidoo kale waxa uu dhaliilay digreeto inuu soo saaray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiye Shinadheere oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa wuxuu tilmaamay:
Muddo badanba waxaa ka soo wareegtay intii la maga, bismi illaahi raxmaan raxiim, waxaa ka soo wareegtay muddo dheer, muddo maxaa yeelay inta xilka loo magacaabay madaxweynaha cusub aynu doorannay. Maalintuu xilka la wareegay laga bilaabo 13-kii Disembar ilaa maanta, muddo 2 bilood iyo bara. Intaana dadku way eegayeen, waxayna uga fadhiyeen waxyaalihii markii doorashada, tartanka doorashada lagu jiray, uu ummadda reer Somaliland u ballanqaadayey, ooy ka mid ahaayeen saddex arrimood oo waaweyn oo maalintii xilka loo dhaarinayey 13 Disembar, 13-kii Disembar, uu dadka hortooda ka ballan qaaday, ooy ka mid ahaayeen cadaaladda, inuu cadaalad samaynayo, inuu musuqa la dagaalamayo, inuu dowlad taya leh uu dhisayo. Maalintii ku xigtay 14-ka, 14-kii bisha Disembar, 13-kii waa la dhaariyey. 14-kii Disembarna wuxuu soo daayey hormadiisii u horreysay ee wasiirada ahaa. Waxay hormadaas ka markhaati kacday cadaaladdii waan samaynaya u lahaa inuu cadaaladdii ka fogaaday oo beesha dhexe siiyey 72%, beelihii kale darafyadana uu 28% siiyey. Waa wax lala yaabo weeyaan. Way ka fog tahay dee waxa uu dhisay beel dowlad beesha dhexaa. Dadku kamay hadal, weli way dhowrayeen. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey inay soo baxday dowlad la baxday jeegaanta. Anuu jeegaanta ma idhaahdee, waxaan idhahdaa jahawareerka Somaliland, waayo Somaliland waxay ahayd dad isku tegey eena ka soo kala jeeda, dowlad loo dhan yahay samaystay, saami inay qaybsamaan beela tabanayaan saamiyo. Kuwii hore laa magaranaysa, maxay afartii madaxweynayaashii hore oo dhanba qaarna ay tabanayeen, ay wax tabanayeen, qaarna ay ku takrifalayeen xilal badanina maxay ay ayna lahayn. Muuse waa loo hanweynaa, waxaa loogu hanweynaa inuu waxaasoo dhan ka bixi doono, inuu cadaalad samayn doono. Laakiinse wuxuu la kulmay oo qaatay inuu isaga laftigiisu afis ka soo baxday jeegaanta Kulmiyaanu ku asaasnay. Hadday taas sidaa uu qaba ay tahay, waxa jeegaanta Kulmiye lagu asaasay ma jirtee, waxaa lagu aasay jahwareerka Somaliland. Waayo haddii laba reer noqdaan Somaliland, dee dadkii kale reer Somaliland maxay noqonayaan? Waxaanu doonaynay inuu cadaaladii uu ballan qaaday uu ka midho dhaliyo, cadaaladdii uu ku fiiligaroobay. Waxaanu doonaynay inuu dad taya leh oo maxay dowlad taya leh.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, TV-ga caalamiga ee Bulsho.